أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan kusoo dhex jiray cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa cashirkii 51aad ee Suuratu Almaa-ida, waana aayadda 109. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: yowma yajmacu Allahu rusula fayaquulu maada ujibtum, qaaluu laa cilma lanaa, inaka anta callaamu lguyuub. Wadkur xus baa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu: wadkur xus yowma maalin yajmacu llaahu Ilaahay uu soo kulminaya alrusula rususha, waa maalinta qiyaamee. Fayaquulu Ilaahay ku odhanayo rusushii buu Alla ku odhanayaa: maadaa maxay baad ujibtum laydinku ajiibay ummadihii aan idiin soo diray? Rasuul kasta ummad baa loo soo diray. Rusushii baa marka Ilaahay soo jamcinaya maalinta qiyaame, su-aashaanaa la weydiinayaa. Arrintuna waxay u socotaa rusushu xaqeedii ma gudan maahee, dadki hawshii loo diray inay guteen baa dadkii markhaantigoodii waxaa la rabaa intay dadkii maqlaan. Qofkii ajiibana farxad bay u tahay oo rususha aqbalay, qofkii rususha diidana waxay u tahay murug bay u tahay. Marka dadkii baa lagu dhaga hadlayaa, tawbiikh bay u tahay baa la yidhi, canaan dadkii baa lagu gulguulaya. Marka taalintaa xus baa fa yaquulu Ilaahay wuxuu ku odhanayaa rusushii markuu soo jamciyo: maadaa maxay baa ujibtum laydinku ajiibay markaan idin soo diray? Nebi walba qoomkiisi markuu rasuulba qoomkiisi u yimi maxaa lagu ajiibay? Qaaluu waxay yidhaahdeen rusushii: laa cilma cilmi lana annaga nooma sugnaanin oo arrintaas aqoon uma lihin. Masaladan marka ah laa cilma lanaa, rusushii waxa weeye maxaan ku rahdaa, way ogaayeen wixii intay la noolaayeen ama dadkoodi wixii beeniyey wixii aan beenin. Culimada dhowr siyood bay u sheegeen. Mar waxay yidhaahdeen cabsida ayaa badan qiyaamada oo dadka ciriirigaa badan, markaa rusushii waxaa ka dhumaya, saa waa yidhaahdaan. Marna waxay yidhahdaan maya, saa maahe, laa cilma lanaa marka adiga saad uga warqabti loo eego, annagu waxaan waxba ka ogeyn baanu ka noqon inaga. Ilaahay cilmiga Ilahay u daynayaan, saasaana loo badan yahay wey inay arrinta Ilahay u daynayaan. Ilahu adaa naga cilmi badan, adigii annaga marka la eego annagu aqoonba ma jirtaba wey, wixi aadan ogeyn maanu ogeyn weye, waxa laala waxaan ognahay waxaadan ogeynba, waxaan ognahay waxaan aan ogeynba adaa og weye. Qaaluu waxay yidhahdeen laa cilma aqoon iyo ogaansho lana anaga nooma sugnaanin. Iyagoo maara yani rusushaasa ku codaaranaya. Marka Ilahay ba cilmiga u daynaya. Innaka adigu anta adigu callaamulquyuubi, waxyaabaha maqan oo aan bini aadamka ogeyn allihii ku cilmiga badnaa baa tahay bay dhahayaan. Adaa wax walba og wey. Tanaana ku tusinaysa arrintu inay sidaa tahay, inay cilmiga Ilahay u daynayaan. Innaka anta callaamu lquyuub ayaa ku tusinaysa. Adigu waxaa tahay alla cilmi badan oo waxyaabaha maqan oo aan dadku ka warqabin allihii ku cilmi badan. Saas ayuu Alle subxaana wa tacaala. Marka maalinta qiyaamaha saa loo weydiinayaa ummadihiina waxay u tahay meesha maxsharka marka la isu keeno rusushii lasoo jamciyo ayaa ummadii lagaysiinaya. Waxaa laleeyahay maxaa laydinku ajiibay? Dadkii laydiin soo diray ma idin yeeleen mise waa idin diideen wey? Yowma maalin xus baa la yajmacu llahu Ilaahay maaragtay kulminayo arusula, wa huwa yowmu alqiyaamati, waa maalintii qiyaame. Fa yaquulu Ilaahay wuxuu ku odhanayaa lahum, yani rusushii wuxuu ku odhanayaa: maadaa maxay baa ujibtum laydinku ajiibay? Ay ma ladii ajaabatkum ummatukum, ummadihiin maxay idinku ajiibeen? Markaasay jawaabayaan, waxay odhanayaan, qaaluu waxay dhahayaan laa cilma lana, aqoon uma lihin waxay noogu jawaabeen. Ay fa yaquuluuna laa cilma lana. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laa cilma lana ila alcilma aladii anta aclamu bihi mina, annaga cilmi kale ma lihin midkaad nooga ogaal roon tahay mooyaane, cilmi kale ma lihin bu Ibnu Cabaas saas ku fasiray wey. Marka waxa weye Ilahay baa cilmiga u daynaya subxaana wa tacala, laakiin iyagu intay la joogeen ciddii diiday iyo ciddaan diidin way kala ogaayeen wey. Maxaa halkan lagu fasiraa xadiiskii Nabiga sal lay slam maalinta qiyaama xawdkaa dad laga cayrinayaa, rag uu garanayo, markaasuu odhanayaa: asxaabi asxaabi usayxaabi, waa raggii saxaabadayda bay ka mid yihin. Markaasaa la odhanayaa: inahu ma ogid waxay gadaalkaa sameeyeen, inahum gayaruu wabadaluu baa lagu odhanaya. Markaasuu odhanaya maaragtay nabigu ka gaabsanaya, wuxuu odhanaya ilaa gadaalkaabay beloobeen. Inaka adigu allow bay yidhaahdeen laa cilma lana, anagu aqoon uma lihin, adiga u cilmi badan wey oo naga cilmi badan. Inaka adigu anta adigu aclaamulquyuub, waxyaabaha maqan allihii ku cilmi badan baa tahay. Id wakti xus baa layihi Nabiga sala Allahu alayh wasalam qaala Allahu Ilahay uu odhanayo, ay yaquulu Allahu Ilahay baa dhahay. Tan waa qiyaamadii. Marka qaala Allahu Ilahay uu yiri weeye, ama waaba adduunka oo adigu Nabi Ciise markuu Ilahay subxana wa tacala samada u qaada ama ha noqoto ama hadalkan qiyaamada ha laga jeediyo, laakiin Ilaahay baa wuxuu ugu mana sheeganaya nicmooyinka u galay Nebi Ciise iyo hooyadiisu Ilaahay u nicmeeyey, waxyaabaha Nebi Ciise mucjisaadkii la siiyey oo yaabka badnaa baa meesha la tirinaya. Saasuu Alla subxaana wa tacaala.
Id waqti xus baa la yidhi, qaala Allahu, Ilahay uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisa ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaayow, udkur xus baa layidhi oo xusuuso weeye, nicmatii, nicmadayda, calayka, dushaadaan u nicmeeyey, wa calaa waalidatka, hooyadaana u nicmeeyey, Maryama, oo laba qofoo waxayaan saalixiina, nebi Ilaahay soo diray, rasuul Alla soo diray iyo nebi qoftaan oo ahaydeenoo saalixad ahayd. Marka Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala markaan adiga kuu nicmeeyey, hooyadaan u nicmeeyey, laba nicmadaa xusuusaa layidhi. Id waqti ayatuka, nicmadaa kuu galay, ayatuka, aan kugu xoojiyey, biruuxi lqudusi, ruuxii la dahiray. Suuratu Alcimraan baa kusoo maray, Malku Jibriil ayaa had iyo jeer sida ambiyada kale ugu iman jiray si ka badan buu ula xiriirayay, buu in badan ula xiriirayay Nabiyullahi Ciisa wey. Id waqti ayatuka aan kugu xoojiyey biruuxi lqudusi, axadki ruuxii la dahiray oo Jibriila, tukalimu naasa, dadka adoo la hadlaya, ay sabiyan, adoo ilmo yara. Waxaan ka wadaa tukalimu naasa, dadka adoo la hadlaya, filmahdi, dharabta kula hadlaaya. Mahdiga waxaa la ilmaha gogosha yaroo loo dhigo jiljilcsanoo, marka ilmaha uu hooyadii dhasho, marka ilmaha yaroo gogosha yaroo loo dhigo, marka mahdi taasaa la yidhahdaa. Tukalimu naasa, xaalaha dadka la hadlaysid, filmahdi, gogosha ilmaha kula hadlaysid, sabiyan, adoo ilmo dhashay, wa kahlan, iyo adoo garmadow nin weyna, ay macnaha nebiyan, markaa nebi lagaa dhigay, adoo dadkii la hadlaaya intaba. Markaa uu sabiga hadallada ku hadlayay waa Qur-aankaa soo arooriyey. Marka uu huurka yahana waxa weye sidan sidaasoo kale hadal kul markasta wuxuu ku hadlay hadal sawaaba. Lama oran ilmo carruura hadal ku hadlaya Nabiyullahi Ciisa, isagoo hadda maanta soo dhashay buu maanta hadal wuxuu ku hadlaya qof weyn oo kale oo cajiiba. Saasuu Alayhi subxaana wa tacaala. Wadkur, haddana xus baa waid waqti callamtuka aan ku baray, weli Nabi Ciisa arrintiis baa la wada, ayaa kuu nicmeeyey, alkitaaba, qoraalka aan ku baray. Halkan kelmadan alkitaaba waxaa laga wadaa alkitaabata walkhata, qoraalka wax la qoro waa nicmo Ilaahay, qofku inuu qoraalka yaqaano, wax qoran karo. Marka Ilahay Nabi Ciise waxaan ku baray weli se wax loo qoro. Ee nabigeena sal alay wasalam mucjizadii waxay ka mid inuusan waxba qoran karin, wax meel ku yaalla inuu maaragtay ma akhriyeyn mana qori karin, laakiin dusha inuu wax ka akhriyo maayo. Wadkur waid waqti baan kuu nicmeeyey adiga hooyadaaba, callamtuka aan ku maaragtay, callamtuka aan ku baray alkitaaba, ay alkitaabata walkhata, qoraalka iyo khata gacanta lagu qoro aan ku baray, walxikmata, xikmadda aan ku baray. Xikmadduna waxa weeye wixii Ilaahay qofka kusoo dejiyey inuu si wanaagsan u sheegi karo, ama maaragtay maxaan ku radaa, innaga markii Qur-aanka laga hadlaayo xikma la raacsiya adana sunnadaa la yidhahdaa. Marka Nabiyullahi Ciisa waxa weeye xikmada in la waafajiyo qofka hadalka kiisa, xikmadda in la waafajiyo, xataa kutubtaa la baray xikmadda in qaabka xikmadda loo waafajiyo wey. Watawraati, Tawraad aan ku baray yaan ku nicmeeyey waqtigaas, iyo walinjiil, Injiil aan ku baray. Oo Nebi Ciise waxaa la yidhahdaa siduu kitaabka Injiilha lagu soo dejiyey u yaqaanay ayuu Tawreedna u garanayay. Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Marka labadaba waa uu garanayay. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey takhluqu aad suuraynaysay. Khalqiga waxaa laga wadaa muujin, qofku inuu shayga muujiyo, qaabeeyo marka hore. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey takhluqu aad maaragtay aad abuureysay, min adiini, dhoobada xaggeeda aad suuraynaysay wey. Takhluqu ay tusawir, aad suuraynaysay, min adiini, dhoobada xaggeeda, kahayati dayri, min adiini, dhoobada, kahayati dayri, shimbir oo kale, wax shimbir oo kaleba u suuraynayay. Biidni, aniga idankayga ayaad ku suuraynaysa. Qofka nebiga ah kuma dhalanayso inuu yidhaahdo wax Ilaahay abuuroo kale adiguna samee, inuu Ilahay xaggiisa idan ka haysto mooyaane. Waxa xagga Ilahay laga amraayay idan laga siinayay, mucjizaadkiisaa la rabaa inay soo baxaan. Waxaa la sii Nebi Muuse: gacantaada jeebkaaga geli, oo gacantii oo dhalaalaysa soo baxaysay, ushaada tuur, abeesay noqonaysa. Saasoo kale mucjizaadkii baa weye. Markaasaa waxaa laleeyahay Nabiyullahi Ciisa waxaa laleeyahay dhoobadan biyaha ciidda intaa dhooba ku qoysid, dhoobadan sida shimbirta u qaadee. Markuu si idan Ilahay buuna ku fulinaya. Markuu shimbirta sida u qaabeeyo baa laleeyahay ku afuuf. Markuu ku afuufay shimbir lalaysa noqonaysa. Saas wey. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey takhluqu aad suuraynaysay min adiini, dhoobadii, kahayati dayri, ka mithli hayati dayri, ama kahayati dayri, ka suurati dayri, sidii shimbir muuqaalkeedoo kale. Biidni, aniga ogolaanshahayga iyo idankayga ayaad ku suuraynaysay. Fatanfuqu, waad afuufaysay, fiiha, shimbirkii wixii u ekaa dhoobadii shimbirka loo ekeysiiyey. Fatakuunu, waxay noqonaysay, hiya iyadu, dayran, shimbir bay noqonaysay wey. Biidni, aniga idankayga ku noqonaysay wey. Labada jeer markasta biidni baa la soo celinaya. Marka horena waa loo ogolaaday, marka dambe Ilahay idankiisa ku noqonaysaa saatan. Marka horena idanka Ilahay buu ku sameeyey, ku sameey lagu yidhi. Wa tubriu, intaba Ilahay idankiisa ku socotaa. Ee waxyaabahan isaga laga arkay, aayaddu waxay meesha ka saaraysaa dadkan reer Bani Israiil oo ku hallaabay oo moodaya waxa kan ilaahnimada u qaatay waxaan bini aadamku ayan samayn karin, axadkan intuu samaynayo wax walba u hirgalayaan, ay la yaabeen baa waxaa la tusayaa kulli inay arrinta Ilahay gacan idanka Ilahay ku socotay wey, ee mucjiso gacmihiisa laga daahirinaya ay ahayd. Wa tubriu, aad beri yeelaysay, aad caafimaysay, alakmaha, Ilahay baa wax caafiya, laakiin maaragtay caafimaadintan waxaa laga wadaa gacmihiisaa lagu samaynayay. Waxaan saas samee, waxaan ku samey saan u dawee. Markuu daweeyo horuu ka biskoonaya qofkii. Waxyaababa aan dadku dawadiisa hore u haysan baa u daweynayaa oo dembiga kale ka sarreeya. Wa tubriu, aad daweynaysay oo beriye ama caafinaysay, alakmaha, qofka maxaan ku rahdaa aan indhaha loo jeexin. Akmaha iyo acmaaga waa kala xeel dheeriye. Akmaha waxaa la yidhahdaa qofka wejigii waa u samaysan yahay, laakiin xiribihii indhihii meeshii ku oolaayeen loomaba jeexinba. In qofku indhahu ka dhacaan Iyo meeshii indhuhu koolaayba inay u samaysnayn, u dilaacsanayn, waa kasii kala khatarsan tahay wey. Qofka akmahay meeshii wejiga malaasan indhihii taas wey, saasay u badan yihiin. Wa tubri'u, waad beri yeelaysay oo idanka Ilahay baad ku caafinaysay alakmaha, midka maarata indhoolaha ah oo indhihii ka maqan yihiin, wal abrasa, iyo midka baraska qaba. Cudurradan indhaha noocaas iyo baraskaana waxa weeye waxyaabahan bini aadamka caafimaad maaragtay caafimaadkooda ka sarreeya waxba ka qaban jirin bay ahayd. Maxaad ku berinaysaa ama maaragtay ku caafinaysay akmaha iyo abraska? Biidnii, aniga idankayga. Mar allaale markuu isagu daw ahaan u sameeyo, Ilahay idankiisa ku caafimaadayeen. Maaha inay isagu caafimaad Ciise wato ma ahayn wey, Ilahay idankiisa wey. Waid waqti ayaa kuu nicmeeyey tukhriju aad soo bixinaysay almawtaa, kuwa dhintay. Wixii hore dhan tanaa kasii cajab badan wey. Yaa qof qabri la geshay ayuu odhanaya idanka Ilaah kasoo baxa, markaasuu qabri kasoo baxaya, qofkii nool taagan baa la arkaya. Tanaa kasi wixii o dhan kasiiba daranba. Waid waqti tukhriju aad soo saaraysay almawtaa, kuwii dhintay, ay min qubuurihim ka soo saaraysay, biidni, aniga idankayga wey. Markaasay dhimanayaan iyagoo waxaa ka wada, markaasay noolaanayaan baan ka wadaa. Kuwii dhintay qabri laga soo saaraya, waa la arkaya. Qofku wuxuu arkaya marka sheygaan oo noolaa, dadka noolaaday waa lala yaabaya. Markaasay dadka waxay dhahaan waa saaxir, waa kana. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey kafaftu aan kaafiyey oo kaa ceshay bani Israa'iila. Kafiga waxaa la yihahdaa, kafka waxaa la yihahdaa intaa gacanta ah, laakiin waxa hadda laga wadaa qofka markii maaragtay qof dhibaato lala rabo, dhibaatadii qofkii usoo waday, bini aadamku dhibaatada gacmahay ka sameeyaan. Qofka markii lagaa cesho, qof gacmihiisa lagaa qabtoo kale uga kaanaya. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey kafaftu aan reebay oo kaafiyey bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka adiga. Marka yani inay ku dilaan markay doonayeen waa markay guriga gurigu galay la yidhaahdo samada guriga baa inta kor laga dalooliyey, samada malaku Jibriil u qaaday xilligaa wey. Marka Yuhuudda waxay dabcan inay dilaan, Ilahay baa ka kaafiyey subxaana wa tacaala, ma uu ka badbaaday. Id nin saaxiibkoodii bay dileen, maaragtay nin kamida macnaha saaxiibka waxaa ka wadaa nimankii maaragtay adigu axad kale dileen, isaga waa uu badbaaday. Horena waataan soo maray. Id waqti ayaan kaa badbaadin baan kuu nicmaynay ji'ta aad ula timi oo iyaguna ay maaragtay rabeen inay ku dilaan. Wa id waqti kafaftu aan kaafiyo, kaa manciyey, kaa manciyo, kaa dhiciyey bani Israa'iil, reer Bani Israiil, aan kaa kaafiyey canka adiga inay ku dilaan iyagoo raba. Id waqti ji'tum aad ula timi bilbayinaati, aayada cadcad. Aayadaha cad ku haddaan sheegnay baa ka mid ah, ama kitaabka Injiil ha noqdeen kutubta la akrinayay, ama aayadaha kuwa kan laftooda ha noqdeen. Ilaa waxaanaba iyagu lafta aayaad weeye, aayaad weeye. Towreed ba uleeyihin, Injiil ba uleeyihin, xikmadii ba uleeyihin, qoraalka wuxuu uleeyihin. Maxaan ku rahdaa, shimbirkaa la muujinayo, haddana shimbir isaga duulaysa noqonay, noolaanaysa, akmaha iyo abrasoo laga calwaayay buu daaweynayay, dadkii dhintay baa soo bixinaya. Waa mucjizaad khatara wey. Kuwaas baa markaad ula timi ayaa haddana waxa weeye inay dilaan dabceen wey. Wala ninka aan dillaba, ninkaan waxyaaba khatar uba leeyihin. Faqaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay oo minhum nimanka Yahuudda ka mid ah, in haadaa ma haadaa, ninkan wax kale ma aha ilaa sixrun mubiin. Nimanka reer Bani Israiil ka mid ah waxay yidhahdeen ilaa sixrun maa haada. Faqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid ah reer Bani Israiil, in haadaa maa haada, waxa ka ninkaani samaynaya ma ahaanin ilaa sixrun mubiin, saaxirnimo cad mooye, sixir cad mooye, wax kale maaha, saasay yidhahdeen. Qiro kalaa jirta oo qiro kale Qur-aanka Alla oranaya subxaana wa tacaala meeshaas sixirunta saaxirun loo akrinayo. Faqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay oo minhum reer Bani Israiil ka mid markii mucjizaadkan arkeen waxay yidhahdeen in haadaa maa haadaa, ma ahaanin ninkaa Ciise ahi ilaa saaxirun, nin saaxira mooye, saaxirkoo mubiin, sixirkiisu cad yahay. Marka haddii saaxirun la akhriya Ciisa loo jeedaa, haddii sixrun la yidhahda mucjizaadkaana loo jeeda, waxyaabahan uu samaynayo oo ay dadku la yaabeen, way la anfariireen, waa la yaabeen ilaa ay gaarsiiyeen markii dambe waa wiil Ilaahiyo halka ay ula gudbeen wey. Allahu akbar. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala id waqti xus baa leeyahy qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi yowm maalinta marka waxa weye Nabiyullahi Ciisa waxaa looga warramaya nicmooyinkii loo galay subxana wa tacala isagii hooyadii. Id waqti qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisa ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahayo, udkur xus nicmatii, nicmadeeda, caleyka dushaada aan u nicmeeyey, wa calaa waalidika aan u nicmeeyey, id waqti ayatuka aan kugu xoojiyey. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waa markii samada la geeyey baa hadalkan loo jeedinaya. Mid kastaba ha noqotee, id waqti ayatuka aan kugu xoojiyey biruuxilqudusi, ruuxii la dahira, malaku Jibriilah, had iyo jeer xiriir lalahaa, tukalimu naas, dadka adoo la hadlaya, filmahdi, gogosha kula hadlaya, gogosha ilmaha kula hadlaya, dharabta ee sabiyan xaala aad tahay, cilmo yaro halkaa kula hadlaya oo sida qof weyn u hadlaayo, cilmi iyo tawxiid ka hadlaayo. Wa kahlan, adigoo ah garmadow, nin weyn oo kuhuulka waa markuu qofku 40 ka kor gaaro wey. Wa kahlan, adigoo garmadowa ayaad Ilaahay ula hadlaysay, macnaha nebiyan haddana nebiga wey. Markaa nebi intii nabiga laga dhigay wey. Qaar baa waxay yidhahdeen 30 sanaa samada loogu qaadayo, warka waa iska badan yahay. Markaasaa marka dambe uu soo dego kadib uu kuhuulka gaaraya oo dhulka usoo dego waagaa dambe wey. Marka laleeyahay wakahlan baa dadka la hadlaysaa, ama waagaa dambe ha ahaato ama markaa hore ha ahaatee, ee intaan samada loo qaadine ee waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay isagoo weynaaday oo.
Oo nin weyna inuu la hadlaayo dadka oo markaana nebiga. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey, callamtuka aan ku baray, alkitaaba qoraalka aan ku baray, alkitaabata walkhata aan ku baray, sida wax loo qoro, walxikmata xikmadda aan ku baray iyo hadalka xikmadiisa, watawraata aan ku baray, kitaabka tawrada, walinjiil aan ku baray. Intaba Ilahay baa u fududay subxaanahu wa tacaala. Waid waqti ayaan kuu nicmeeyey, takhluqu aad suuraynaysay, tusawir aad suuraynaysay, min adiini dhoobada xaggeedii, ka hayati dayri, mithla hayati dayri, sida shimbir qaabkeedoo kale, sida shimbir qaabkeedoo kale, ka adu bimacnaa mithli oo kale ka taagan tahay, waa iska tashbiih wey. Kamithli ka hayati dayri, kamithli hayati dayri, shimbir qaabkeedoo kale aad u suuraynaysay, biidni aniga idankayga. Inuu shimbirta u suureeyo waxa weeye Ilaahay idanka ka haysta. Ambiyadu kuma xadgudbaayaan makhluuq aan Ilaahay u dirin inay wax muujiyaan. Ma ay muujiyeen, mucjiza looga dhigaya, saa yeel baa laleeyahay, sidii buu yeelaya, markaas haddana noloshii lasoo gelinaya. Fatanfuqu aad ku afuufaysay fiiha day maaragtay hay-adii fiihada waxaad u celinaysaa hayatu dayr, ka hayati dayrkii, qaabkii shaygii qaabka shimbirta lahaa ayuu maaragtay fiihada loo celinayaa. Fatanfuqu waad ku afufaysaa fiiha waxaa shimbirka u ekaysiisay oo maaragtay hay-adii dayrka ahaa, shimbirta qaabkeeda ahaa. Fatakuunu waxay noqonaysaa hiya iyada markaa dayran, shimbir bay noqonaysaa, biidni aniga idinkayga ku noqonaysaa, shimbir lalayso duulaysa, shimbiraha oo kalaa bay noqonaysaa. Watubri aad berinaysay oo caafimaadinaysay al akmaha midka maaragtay indhahan loo jeexin oo indhoolka ah, indhama qabo, wal abrasi ka baraska qabay, biidni aniga idankayga. Isagu ma caafin kara, Ilaah baa caafinaya, laakiin sabab buu noqonaya, Ilahay baa gacmihiisa mucjisada ka muujinaya. Waid waqti ayaa kuu nacmaya, tukhrij aad soo bixinaysay almawtaa kuwii dhintay, yacni min qubuuri baa ka soo bixinaysay, biidni aniga idankayga, iyagoo nool nool. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Waid waqti baan kuu naciyay, kafaftu aan manciyey bani Israa'iil, reer bani Israa'iil canka adiga kaa manciyey inay wax ku yeelaan oo ku dilaan markay dilka la maaganaayeen, anaa kaa difaacay Ilahi subxana wa tacaala. Id waqti hadda waa samadaaba loo qaaday, meeshay rabeen inay ku dilaan oo isweer kaga hayeen baaba laga waayaba. Id waqti bay rabeen maaragtay aan kaa manciyey, ji'tahum aad ula timi oo ay ku rabeen iyaguna inay ku dilaan weeye. Ji'tahum aad ula timi bilbayinaati, aayada cadcad, aayadaha cadcad, ama ha ahaadeen kuwii kitaabka ka akrinayey, kutubta ka akrinayay, ama ha ahaadeen kuwaan mucjizaadka laga muujiyey. Faqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay oo minhum reer bani Israiil ka midi, in haadaa maa haadaa waxaan Ciise samaynaya ma ahaanin ilaa sixrun mubiin, sixir cad maa, wax kale maaha bay yidhahdeen. Waid waqti xus baa la yidhi, awxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina. Xawaariyiintu waa raggii kooxda ahaa oo Nebiyullaahi Ciisa rumeeyey, kooxdiisa khusuusiga ahayd baa xawaariyiin la yidhahdaa. Magacyadooda hadda ka horna waa soo maray, maxaa loola jeedaa, ma dharkoodii baa saas ahaa, ma kana aha, maka waxaas waa soo maray. Waid waqti awxaytu aan waxyooday, xus baa la yidhi, ila alxawaariyiina, xawaariyiinta aan waxyooday, an aaminuu rumeeya, bi aniga i rumeeya, aniga Allah i rumeeya, wa birasuuli rasuulkaygana rumeeya. Marka waxyigaani see noqonaya? Dadkii Nabi Ciise markaa la jooga xawaariintiisa ma dad loo waxyooday ahaayeen? Culimmadu waxay ku fasiraan laba midood. Ilaahay waa waafajiyey waa ku fasiraan, laakiin siday u badan yihin waxa weeye bilisaani Ciisa. Ilaa inaga haddeer waa laynoo waxyooday, waxaa laynoo ku waxyooday rasuulka Ilahay carabkiisa layna ku qur-aankaana layna ku waxyooday. Markii rasuulka loo waxyooday, innagana waxyigii baa laynoo keenay. Marka kaana waxay ka dhigan tahay ummaddaas in waxyi loo keenay, saasoo kale weeye. Marka nimanka la yidhaahdo xawaariyiinta, Nebi Ciise waxyiga loogu dhiibay, waxay samayn lahaayeen sida aniga i rumeeya, rasuulkayga Ciisana rumeeya, hadalka Ciisa loo soo dhiibay waana yeeleen. Hadalku saas weeye. Marka wax badanoo lagu wareera meesha ma yaallo. Waid waqti xus baa la yidhi, awxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina, xawaariyiintii, bilisaani Ciisa, yacni biwaasitati Ciisa, Ciise isagoo loo marayo maaragtay anigu waxyooday, an aaminuu rumeeya, bi aniga i rumeeya, Allah i rumeeya baan ku iri alba Ilahi subxana wa tacala waxyiga ah, wa birasuuli rasuulkayga Ciisena rumeeya. Qaaluu waxay yidhahdeen nimanka xawaariyiintaha, aamanaa waan rumaynay, washhad ka markhaanti ahow Nabi Ciisow, biannanaa anagu muslimuun inaan Ilahay hoggaansanay. Lafdigaanaaba ku tusinaya washhad, Nabi Ciise la hadlaya, waxaad ka marakacdaa biannanaa anagu muslimuun, Ciisow, inaan Ilahay hoggaansamayno. Ciisa marka uu keenay ee fariintaas ah Ilahayna waxyigaas inay Ilaahayna rumeeyaan, Ciisena rumeeyaan, sidiiba yeelay, waxay yidhahdeen waa aqbalnay. Waid waqti awxaytu ila alxawaariyin an waxyooday, an aaminuu bi aniga i rumeeya Allah, wa birasuuli biwaasitati Ciisa ugu waxyooday in aniga i rumeeyaan, rasuulka Ciisana rumeeyaan. Qaaluu waxay aamanaa waan rumaynay, washhad kana markhaati ka Ciiso bianna anagu muslimuuna inaan Ilaahay u hoggaansanay. Id waqti xus baa la yidhi, qaala alxawaariyuuna, xawaariyiinta ay yidhaahdeen, waa qoladii Nebi Ciise maxaan ku idhahdaa khawaastiisa ahayd, asxaabu Ciisa ay yidhaahdeen. Maxay yidhahdeen marka iyagu? Su-aal hadal bay soo jeediyeen, arrin bay weydiisteen. Arrintaasna xalina cashirkeena waa ku jirta, aayadaha dadka inay isweydiistaan, laa tasaluu can ashyaai tubda lakum tasu'kum. Had iyo jeer dadku inay aayaad dadka weydiistaan nebiyaasha khatar baa ka imaanaysa. Maxaa yeelay dadka hadday aayaddaa wax soo dejiyaan, mucjiso noo keen hadday dadku yidhaahdaan, mucjisada khatar bay soo dedejinaysaa. Hadday ummaddaasi rumaysana arrintu waa sahlan tahay, khayr bay ku dhammaanaysaa. Hadday ummaddaasi beenaysana, sidii markii hore loo baaqiye lama baaqino, deg deg baa loo cadaabaya, cadaabka soo degdegaya. Taasay marka nebiyaasha uga cararaya.
Id waqti xus baa lay qaala alxawaariyuuna, xawaariyiinta ay yidhahdeen, dadkii khusuusiga Ciise ah ay yidhaahdeen: yaa Ciisa, Ciisow, ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahayow, hal yastadiicu, ma awoodaa, rabbuka, Rabbiga, an yunzila, inuu soo dejiyo, calaynaa, korka yaga, maa'idatan, miis, miis raashina ama xeero. Dadkaas culamadii hore waxay u yaqaaneen xeero, laakiin miiska ama maa'idadu waa miis dushiisa dhan raashin lagu sharaxay, kala noocyo nooca raashin la dul saaray. Waxaa la yidhahdaa miiskaas baa maa'ida la yidhahdaa. Markii dambena waa iska wadan raashinka laftiisa maa'ida isaga baxsheen, laakiin maa'ida asal ahaan waxa weeye miiskaa raashinku dul saaran yahay baa miiska o dhan baa waxa la yidhahdaa maa'ida. Marka culamada hore Soomaaliga iyo waxaas midhaa miiskaayo waa laga horreeyayo, xeera iska dhihi jireen, waxay wax ku ritaan bay ka hadli jireen. Hal yastadiicu, ma awooda, rabbuka, Rabbiga, an yunzila, inuu soo dejiyo, calayna, korka iyaga, maa'idatan, miis raashina, min asamaa, inuu ka soo dejiyo, miis raashin saaran yahay oo qaabka xeerada camal oo dusha uga rasaysan yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise: ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Alla rumeeyey subxana wa tacala. War Ilaahay ka baqa haddaad tihiin dad Ilaahay rumeeyey. Mu'miniin baana hadda waatay lahaayeen maaragtay aamana, qaaluu aamanaa washhad biannanaa muslimuuna. Haddana waxay yidhahdeen Rabbigaa ma awoodaa. Meesha Ciise kala qaaday waxa weeye Ilaahay ka baqa. Laba siyoodba waa lagu fasiray. Midi waa midda hadda aan sheegnay oo ahayd inaan aayaadka la weydiisan, aayaduhu cadaabkay soo dedejiyaan, ambiyaduna saas uma jeclayn inay yidhahdaan aayadda mucjizaa noo keen. Haddii mucjizada la keeno la rumayn waayo, cadaabkaa soo degdegaaya. Midna waxa weeye middan hadda ay ku hadleenoo hal yastadiicu rabbuka, Rabbigaa ma awoodaa. Dad yar Ilaah baan rumayn oo mu'miniin baan oo weliba quman oo nebi khusuusigiisa dadkii saxaabadiisa oo la socda inay haddana yidhahdaan Ilaahaa ma awoodaa, oo awoodda Ilaahayba inuu xeero keeni karo, awoodda Ilahay intaa ka dhantaalanta, yani in intaa fahmi kari waaye. Hadalkaasuu leeyahay Ilaahay ka baqa, ma waxaad fahmi weydeen Alla in wax walba awoodo? Hadalka inuu saa u socdo labadaa macnoba waa lagu fasiraa wey. Inay aayadda la diidan yahay ay codsadeen oo laleeyahay inaa iska daysaan baa ka fiicnayd, aayadda haddaa codsataan hadhow haddaa beenaysa khatar baa imaanaysa, iyo in la yidhaha hadalkaa ku hadashan hadal fiican maaha. Waxay kaloo culimada qaar yidhahdaan hal yastadiicu rabbuka siyaabo kalaa lagu waxayaa. Niman mu'miniin ay ahaayeen, hadalka qallafsan Ilaahay Ilaahaa ma awoodaa, xoogaa hadal laga si u qallafsan weeye marka iyaga loo eego dad mu'miniina. Waxaa la yidhahdaa waa mare luuqadda Carabiga marar qaarkood saan waa iska timaadaa: hebelo ma awoodaa maanta inay raacdin, inaad tahay hebelo maanta saas ma awoodaa, saas oo kale dad baa saa ku xalliya oo waxay yidhahdaan xumaan ulama ay jeedin, laakiin hadalkaas sida uga dhigmay, taa waa yidhahdaa. Qaarna waxay yidhahdaan hal yastadiicu rabbuka markay soo islaameen oo diin islaamnimada ay Ciise rumeeyeen, intaan wax u kala caddaanin bay ahaydna waa yidhahdaa, intaan wax u kala caddaanin oo Nabiyullaahi Muuseba waatay reer Bani Israiil markii badda ka gudbiyey ay yidhahdeen intay qola dibi caabudis ay arkeen, ijcalanaa ilaaha kamaa lahum aaliha, waatay yidhaahdeen way ku degdegeen. Nabiyullaahi Maxamed isagoo saxaabadiis la socda waxay yidhahdeen ijcalanaa daata an, waxay arkeen niman xarga meel ku xirxirtay oo geed wax hoostii wax ku caabudaya, nimankaa xargahooda kale noo samey bay ku yidhahdeen asxaab nimankii Maka ka islaamay oo dulaqada ah, islaamka ku cusbaa. Marka qoladaas waxay leeyihiin qoladan islaamka hadda ku cusuboo waxbaan weli u kala bixin, saasna waa ku fasira. Si kastaba ha noqotay hadalkaa xoogaa hadal oo maaragtay Ilaahay ku habboon maaha inay dadku ku yidhaahdaan Ilaaha ma awoodaa wey. Qaala alxawaariyuuna waxay yidhahdeen yaa Ciisa, Ciisa ibnu Maryama, Maryama inankeeda yahayow, hal yastadiicu, ma awooda, rabbuka, Rabbiga. Haddana waxa weye hadalkiisu u socdo inay iyagu marka ay arrintii u kala baxsanayn ama si kastaba ha noqotee rabbigeen ma ay dhihin, rabbigeen ma Rabbigaabay yidhahdeen. Hal yastadiicu, ma awooda, rabbuka, Rabbigaa ma awooda, iyagu waa iska leexinayaan, Ilaahaa ma awoodaa bay yidhi Rabbigaagu an yunazila calayna, korkeena inuu kusoo dejiyo, maa'idatan, miiska ah maarata raashin ku saaran yahay oo xeerada ah, min asamaa, xagga cirka. Qaala wuxuu ittaquu llaha, Ilahay ka cabsada, in kuntum hadaatiin mu'mina, kuwa Ilahay ka baqaya. Oo hadalkaasoo kale hadal Ilaahay lagu yidhaahdo ma aha. Ilaaha Rabbigaagu ma awoodaa, maya, hadal fiican maaha. Ama Ilaahay ka cabsada oo aayaadka ha codsanina, khatar baa ka imaan ka dheh. Qaaluu waxay yidhahdeen, cududaar bay u samaynayaan, nuriidu waxaan doonaynaa, annagu xumaan doon ma nihin, nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula. Waa meesha culimadu ay leeyihin nimankaan ma qaldanayn ee hadalkaas sida ka noqday. Qaaluu waxay yidhahdeen nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula, inaan ka cunno, minhaa, xeerada maa'idada inaan wax ka cunno baan doonaynaa, oo aanu tabarruk baan u cunaynaa, inaan barakaysano Ilahay wax xaggiisa ka yimi, watadma'ina ay xasisho, quluubuna, qulubtayda ku xasisho kalsooni. Tadma'ina quluubuna waxay ka dhigatay tii Nabiyullahi Ibraahim uu yidhi Ilaahay itusi si aad nafta u abuurtay, awalam tumin, qaala liyadma'ina qalbi, in qalbiga ku kalsoonaadaan rabaa. Taasay la mid tahay bal iimaankooda inay ku kororsadaan oo hubsadaan arrimahan, hubanti inay u noqoto bay rabaan. Watadma'ina inay xasisho quluubuna, qulubtayadu, markaan aragno xagga Ilahay waxa ka yimi iyo waxaa inoo sheegaysa inuu sax yahay. Wanaclama inaan ogaano in qad sadaqtana, inaad noo run sheegtay oo waxaad xagga Ilahay nooga sheegtay iyo nebinimada, rasuulnimada, wax o dhan inay sax yihiin inaanu xaqiiqsano wey. Wanaclama aan ogaano an qad sadaqtana, inaad noo run sheegtay, wanakuuna annaguna aan ahaano calayha maa'idada min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kaca, oo dadka annaga halkan inta iyada joogta ay markhaanti uga noqoto, dadka reer Bani Israiil aan goobjoogga ahayn iyo ummadaha kaleba iyo wixii dib ka imaanaya, anagu aan markhaanti uga noqono inay xeeradaas soo degtay oo mucjizada aanu noo soo degtay wey.
Marka Ilaahay buu baryi doona Nabillahi Ciisa calayhi salaam. Qaaluu waxay nuriidu waxaan doonaynaa an akula minha inaan wax ka cunno, saasaan rabnaa wey markii Ilahay ka baqan yiri. Nuriidu waxaan doonaa an akula minha inaan wax ka cunno, watadma'ina ay xasisho quluubuna qulubteedu, wanaclamu aan ogaano an qad sadaqnaa inaan noo run sheegtay, wanakuuna anaguna aanu ahaano calayha maa'idada min ashahidiina kuwa maaragtay ka maaragtay markhaanti fura inta kale markhaanti uga noqda. Qaala Ciisa bnu Maryama, Nabi Ciise qaala wuxuu yidhi Ciise bnu Maryama, Ciise ina Maryama ah wuxuu yidhi: Allahuma Allah yow rabbanaa rabbiga now anzil soo deji calaynaa korkayga maa'idatan, Ilaahu noo soo deji miigsa maa'idada noo soo deji, mina samay xagga cirka nooga soo deji, raashinkaa noo soo deji, takuun ahaato maa'idadaasoo takuun ahaato lana annaga ciidan ciid noo ahaato, maalintay soo degato ciid baan ka dhiganayna, liawalinaa kuwa iyaga hore waa kuwa waqtigu jooga weeye isagu Nabi Ciise joogay, wa aakhirinaa kuwa iyaga dambe wixii reer bani Israiil gadaal ka imaanaya, iyo wa aayatan calaamada noqota minka adiga mucjiso xaggaa ka socotana noqota. Axadday soo degtana waa la yidhahdaa, waa maalinta reer nimankaan ay nasaarada ay u ah ciidda u ah, maalintaas soo degtana waa la yidhahdaa. Marka si kastaba ha noqotee ma kuwa iyaga hore iyo kuwa iyaga dambe intuba ciid ka dhigtaan maalintay soo degato maa'idadaasi, annaguna adigana xaggaaga aayad ka noqota. Warzuqnaa ilaahu nagu arzaq oo maaragtay maa'idada, wa anta adiguna khayru raasiqiina inta wax arsaaqda kan ugu khayr badan baa tahay. Qaala Allahu ilahay wuxuu yidhi: ina anigu munaziluhaa maa'idada waa soo dejinaya calaykum dushiina kusoo dejinaya, faman yakfur faman qofka yakfur ku kufriya bacdu intaa kadib markaan soo dejiyo oo minkum idinka idinka mid ah, fa ina anigu ucadibhu waxaan cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabka laa ucadibhu aanan cadaabin axadan axad, axadka min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah, jinni iyo insi malaa'ig aanan weligii caabudin baan cadaabi doonaa qofkii maa'idada markay timaado beeniyo wey. Allahu akbar. Maxay ahaayeen nimankii qoomo Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Saalix, hashii markay boqmagooyeen wixii ku dhacay? Yani waxa weeye ummadaha markii mucjizaad loo keeno haddii mucjizada beeniyaan dhagaxaa nooga soo saar hal bay yidhahdaan kuwaasina, markaasa hadhowda haddana hashiga gacantooda ku dilay wey, taasaa uga tin weye. Qaala Ciisa wuxuu yidhi ibnu Maryama ahaa: Allahuma Allah yow rabbanaa rabbigana anzil soo deji calaynaa korkayga maa'idatan soo deji, maa'idadaas oo raashinka miiska saaran, oo min asamaa xagga samada cid nooga soo deji, takuunu taasoo takuunu ahaa maa'idadaasoo takuunu ahaata lana anaga ciidda noo noqota, maalintay soo degtay ciid noo noqonaysa, liawalinaa kuwa kaayaga hore iyo wa aakhirinaa kaayaga dambe, yacni reer bani Israa'iil, wa aayatan noqota minka xaggaaga aayad mucjizo ah minka xaggaaga ka ahaatay, aayad xaggaaga ka ahaatay oo nala soo dejiya annaga. Warzuqnaa ilaahu arzuq, wa anta adiguna khayru raasiqiina oo nagu arzuq maa'idadaas, wa anta adiguna khayru raasiqiina inta wax arzuqda kan ugu khayr badan baa tahay. Qaala Allahu ilahi wuxuu yidhi: ina anigu munaziluhaa waa soo dejinaya, ducadii Nabi Ilaahi Ciisa waa la aqbalay. Ina anigu munaziluhaa waa soo dejinaya calaykum dushiina maa'idada waa soo dejinaya, faman yakfur qofka ku kufriya bacdu intaa kadib oo minkum idinka idinka mid ah, fa ina anigu ucadibuhu waxaan cadaabaya cadaaban cadaab, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan cadaabin axada min alcaalamiin axad caalamiinta ka mid ah. Qur-aanka iyo xadiistu ma sheegin sidii laga yeelay dadka ah. Qaar baa xataa yidhi maba ay soo degin maa'idadii, laakiin sida qur-aanka iyo laga fahmayo akthar mufasiriin waxay qabaan inay soo degtay. Ee see la yeelay, ma la rumeeyey mise lama beenin, taas hadal ka jira. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay way diideen, daayeeraa laga dhigay nimankii markii loo soo dejiyey, intii diiday waxay noqdeen khanaasiir baa laga dhigay, waa la dooriyey wey, waa la halaagay. Markaas waxaa loo bedelay daayeeraa loo bedelay, waxaan ka wada bahalkii doofaraa loo bedelay. Wadkur xus alayhi subxaana wa tacaala id waqti qaala Allahu ilahay uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow. Midaanadana waxa weeye qaaladan waa qiyaamadiibaba loo badan yahay, qiyaamada inay tahay hadalkan inuu qiyaamada ka dhacayo. Nabilaha Ciisa la haystaa, khalaa'iqda markay timaado meesha isugu timaado ilaa Nabi Ciise khalaa'iq badan ilaa maxaad u malaynaysaan ilaa adduunku ka dhamaanayo, ilaa maxaa waagii Nabi Maxamed joogay inta ka horreysaba Nabi Ciise intii lasoo gaaray inta ummad Nabi Ciise ku qaldan oo waddo khaldan haysa oo Nabi Ciise sheeganayso, nebi uu noo yahay odhanaysa, haddana waddo khaldan haysa, wax Ilaah ku sheegaya, wax wiil Ilaah ku sheegaya, wax salasa ku sheega, khalqiga intee la egyahay? Khalqiga baa Nabillahi Ciise hortooda lagu maxkamadaynaya. Ilahay ku maxkamadaya wuxuu leeyahay: Ciisow, aniga adiga hooyadaa Maryama maadaa dadka ku yidhi nacaabuda? Maxaa u malaynaysaa dadka hortooda saa lagu dhahay, dadka caabudi jiray maanta waxaa argagax ku dhacaya, iyagaa tawbiiq loogu samaynaya, niyadda laga jebinaya. Wadkur xus baa linabi Allow id waqti qaala Allahu ilahay uu yidhi, qaaladaa bimacnaa yaquul ay u dhigantaa baa maxaa yeele wax imaan doona weeye. Waa marka waxaa laga dhigay qur-aanku maadaama uu xaqiiqo yahay, waxba iska dhamaadayba, iyada qiyaamada weli la tegay baa laga dhigaya, maadi laga cabiraya. Id waqti xus baa lay qaala Allahu ilahay uu yidhahda: yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaayow, a anta adiga miyaa qulta yidhi linaasi dadka ku yidhi ittakhaduuna iga dhigtay wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah naga dhigtay min duunillah Alla ka sokeeya? Madaasaa dadka ku yidhi baa la odhanaya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibrahim, Nabiyullaahi Ciisa, isagoo waxaa la yidhi mufasiriintu waxay leeyihin walcilmu cinda Allah, isagoo faraa'istiisaas ruxmayso, yani faraa'ista waxaa la yihahdaa meeshan naasaha ka koraysa, halkaa qofka markii cabsida ka badatay maarata isagoo qarqaraya macnaha. Qaala wuxuu yidhi Ciise, wuxuu yidhi: subxaanaka, ilaahu hufnaantaade, maa yakuunu lii ima ahaanin an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii bixaqin, waxaan xaq iigu sugnaanin, waxaan xaq ii ahayn aanan xaq lahayn inaan idhaahdo ima habboona bi. In kuntu haddaanahay qultu mid yidhi hadalkaa Aniga hooyaday baa ilaahya aha. Hadalka haddaan ku hadlay, faqad calimtahu, Ilahay adigu waad og tahay. Taclam, waxaad og tahay, maa fii nafsi, nafteyda waxa ku sugan. Iska daa hadalaan ku hadlay, xataa nafteyda wax ku qarsoon niyaddeeda ku jira waad og tahay. Walaa aclam, anigu ma ogi, maa fii nafsika, naftaada waxa ku sugan. Adaa callaamulquyuuba, innaka adigu, anta adigu callaamulquyuuba, waxyaabaha maqankii ku cilmi badan baa tahay. Waxoo dhan adaa la socdo weyn. Waa cudurdaaranaya ummaddii maaragtay kusoo luntay oo dhan oo hadalkaa dhegaysanaysa. Maxaad umalaynaysaa Nebi Ciise oo le waxaa aan anigu maaragtay ilaah layga dhigtay lama aha, ma jirto. Halkaa maaragtay isku furfuray oo inuu addoon ahaa caddeeyey, markaa inay waxay wateen faasid ahaa bay markaa xaqiiqsanayaan wey. Maa qultu, kuma dhihin, lahum iyaga, ilaa maa amartani, waxaad i fartay mooyaane, bihi maaga ah. Oo muxuu ahaa? An icbudullaaha, wuxuu ahaa an icbudu, caabuda, Allaha, Ilaahay caabuda, rabbi, aniga rabbigay ahaa, wa rabbikum, idinkana rabbigiin ahaa. Intaasaan u sheegay, tawxiid baan u sheegay. Ilaahay caabuda, Allahaas anigana rabbi ah, Nabi Ciise ah, idinkana rabbi idiin ah, Allaha caabudaan anigu Ilaahay isku ogeyn bi. Intaasaan u sheegay. Wa kuntu, waxaan ahaa, calayhim, korkooda, shahiidan, mid markhaanti ka ah, maa dumta fiihim, intaa dhex joogay, intaa dhex joogay goobjoog baanba ka ahaayo, waxay samaynayeen iyo waxay ku dhaqmayeen iyo waxaan kala hadlaayey intaa waxbaan ka ogaa. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatay oo dhulkaba iga soo qaaday, geerida ee dhulka inta laga soo qaaday samada la geeyay, weli waa nool yahay Nabi Ciise, aakhiru zamaanku soo degaaya sidaan soo Qur-aanku soo maray markii la soo dejinaya. Markaa markii laga soo qaaday baa ugu wardambeysay dhulka laga soo qaaday. Tawafada marka waxay culimmadu u badan yihiin inuu yahay markii dhulka laga soo qaaday samada la geeyey, maaragtay, falamaa tawafaytani inuu ula jeedo. Falamaa tawafaytani, markaad i oofsatay xaggaaga ii soo qaaday cirka, kunta, waxaad ahayd, anta adigu, alraqiiba, ka ilaalinaya, calayhim, korkooda, waxay gadaalkay sameeyeen adaa ilaalinaya, anuu kama warqabo. Wa anta adiguna calaa kulli shay, shay kulligii, shahiidu, kii goob markhaanti ka abaad ahayd. Wax walba adaagtooda shahiida la jooga. Laba qof isday meel, Ilah baa saddex ku, saddex hadday afar ku yahay, hadday shan iyo lix buu ku yahay Alla subxaana wa tacaala. In tucadibhum, haddaad cadaabtid, fa innahum iyagu cibaaduka, addoomahaagi wey. Intii maaragtay dambi mutaysato, cadaab mutaysatay, haddaad in tucadibhum, haddaad cadaabtid kuwoodii gaaloobay, fa innahum iyagu cibaaduka, addoomahaagi wey. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftid kuwoodii toosana, fa innaka dambiga ka dhaaftid kuwoodii soo islaamena hagaagsanaadana, fa innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, alla cizi laa tahay, alxakiima, fal hagaagsan. Saasuu nebigu ku yidhi Nabiyullahi Ciise calayhi salaam isagoo cudurdaaranaya. Marka waxaa la muujinayaa Nabiyullahi Ciise calayhi salaam inuu beri ka yahay waxyaabaha dunida maanta lagu hayo, shalayna lagu hayay, adduunkana lagu sahayn doono inta adduunku sii jiro. Nabi Ciise Ilaahay waxaasoo dhan baa meesha laga baabi'inaya. Meeshaa qiyaamadan cadaaladii baa dhacaysa. Marka waxa weeye runtii iyo xaqadii baa laisla tegaya. Waxa halkan beenta la dhuraayo dhan waa baaba'aysaa wey. Wadkur, xus, waqti baa la yidhi, qaala Allahu, Ilahay uu yidhi, waan oran doonaa wey, waase yidhi baa hadda Qur-aanku dhahaya. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi, yaa Ciisa, Ciisa ibnu Maryama ahaayo, anta adiga miyaa, Maryama inankeed ahaayo, anta adiga miyaa, qulta ku yidhi, linaasi, dadka, ittakhiduuni iga yeesha aniga Ciise ah, wa ummiya, hooyaday Maryam, hooyada iga yeesha, waa Maryame, ilaahayni, laba ilaah oo min duunillah, Alla ka sokeeya, laba ilaah naga dhigtay maadaa dadka ku yidhi? Hadalka hadal maxaa umalaysa? Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala maxkamadiisa qiyaamada markay dhacayso, qof bini aadan oo maaragtay miskiin ah oo lagu yidhi maadaa saa dadka ku yidhi, oo khalqi badan soo caabudeen, markaasuu cabaadka ka wareegaya, wuxuu oranaya may, kuma dhihin buu oranaya, laakiin runtaa shaqaynaysa. Miyaa eed loo qabsanaya? Maya, loo qabsan maayo. Qaala subxa inta hadalkaa markii la yidhahdo, iyagun baa lagu tusayaa inuusan Ciise waxaan shuqul ku lahayn. Qofku hadduu dad ay ku dambaabaan, intuu aakhiro aado dad caabudaan, labuu noqonaya: inuu in lasoo caabudo rabay oo marka hore ku qanacsanaa caqiidada, markaasoo kale waa loo ciqaabaya, maxaa yeele waaba sunno u jideeyey. Haddii laakiin uu markii hore raalli uusan ka muwixid ahaa, uusan ogolayn in qof bini aadan la caabudo, waxaa dadkaani samaynaya iyagay ku gaartahay wey. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ciise isagoo arrintaa cabsi gashay, subxaanaka, hufnaantaade iyo ceeb la-aantaade, maa yakuunu, ima sugnaan, lii aniga, an aquula, inaan idhaahdo, an aquula, inaan idhaahdo, maa shay laysa lii, uusan ii sugnaanin, bixaqin, xaq ahaan aanan xaq u lahayn. Waxaan xaq, anigu bini aadam baan ahay, ilaah maahi, waxaanan xaq u lahayn oo ahayn aniga hooyaday baa ilaahaya ah, arrintaas waxaan xaq u lahayn iima habboona, Ilaahay hufnaantaada inaan ku hadlo. In kuntu, haddaanahay, qultu, mid yidhi, faqad calimta, waad og tahay. Ya haddii axadkii su-aasha weydiiyey adag ayuu wuxuu u qabsaday markhaanti, adaa iyo markhaanti Ilaahay ogi, miyaan hadalkaan kuma aan hadlin. Ya in kuntu, haddaanay, qultu, mid yidhi, faqad calimta, waad og tahay. Taclam, waxaad og tahay, maa fii nafsi, nafteeda waxa ku sugan, walaa aclamu, laakiin anigu ma ogi, maa fii nafsika, naftaada waxa ku sugan bi. Iska daa hadalkaan ku hadlay inaadan ogaane, xataa nafsadayda waxa gudaheeda ku jira adigu waad og tahay wey, oo xataa qalbigaan kula sheekaysanaya adigu, laakiin nafsadaada wixii xaggaa ku maqan anigu ma ogi. Innaka adigu, anta adigu, callaamul quyuubi, waxyaabaha maqan Alih ku cilmi badan baa tahay. Maa qultu, kuma dhihin, lahum iyaga nimanka reer Bani Israa'iil, ilaa maa amartani, waxaad i fartay mooyaane, bihi maaga, oo muxuu ahaa? An icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, rabbi, aniga rabbigay ahaa, wa rabbikum, idinka rabbigiina ahaa, Allaha caabudaan. Hadalkaasaan u geeyey, intaas tawxiidkaa baan ku bila maaragtay u geeyey, intaasaan kula hadlay. Wa kuntu, waxaan ahaa, calayhim, korkooda, shahiida, kii ku markhaanti, inta maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay waxay samaynayeen iyo wixii lagu wada hadlayay waxaas anaa markhaanti ka ahaa.
Falamaa tawafaytani, markaad oofsatay oo arlada iga soo qaaday, kunta waxaad ahayd Allow adigu, anta adigu alraqiiba, allihii ilaalinaya, calayhim korkooda. Raqiibka waxaa axad had iyo jeer goobjoogahoo meesha muraaqabaynaya, adaa muraaqabaynayay oo ilaalinayay oo xafidaya acmaashooda wax walba. Wa anta adiguna calaa kulli shayin, shay kulliga, shahiidun, goobjoog baa u tahay, meel kama aadan maad ka maqnayn weye. Waxay samaynayaan oo dhan adaa goobjoog ah. Aniguse addoon baana meeshii laga soo qaaday, waxba kama og waxay damay sameeyeen. Haddaan dhinto waaga dambe u dhintana waxba kama oga. In tucaadibhum, haddaad cadaabtid kuwooda xun, fa innahum iyagu cibaaduka, kuwa cadaabka mutaystay, fa innahum iyagu cibaaduka, addoomahaagii wey, oo cadaaladaadaad marinaysaa, iyagaa dambiga galo gaaloobay. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftay dambiyaashoodii kuwoodii maaragtay. Qaar baa waxay yidhahdaan kuwa gaaladaha uu rajo u muujinaya Nabillahi Ciise, laakiin ka soco, waxay u badan yihiin inuu yahay kuwa loo dambi dhaafayo, kuwa kasoo noqday dunuubtii gaalnimada kasoo noqday. Wain takfir lahum, haddaad u dambi maarata dambi dhaaf u dambi dhaaftid, fain wain takfir, haddaad u dhaaftid, lahum iyaga dambigooda u dhaaftid, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu, allih cizi badan baa ta, awood leh oo awooddiisa laga hor imaan karin, alxakiimu, fal hagaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Ciise markii hawshiisa u dhammaystay oo jawaabtii uu bixiyey, jawaab kale Ilaahay bixinaya. Wuxuu leeyahay run buu sheegay Ciise, runta ayay u daran tahay in allaale intii khaldanayd oo Nabi Ciise soo caabudaysay u daran tahay. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kaasi yowmu maalin weeye, yowmu yanfacu saadiqi, yowmu maalin weeye, yanfacu saadiqiina, yaa waa yowma qiyaamihi, yanfacu saadiqiina, dadka saadiqiinta oo runta sheega anfacaya, ay anfacayso sidqum runtoodii. Yanfacu faacilkeedii sidquhumta dambe weeye. Haa, qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi: haadaa kaasu yowmu yanfacu, yowmu maalin weeye, yanfacu saadiqiina, dadka saadiqiinta ay anfacayso, sidqum runtooda anfacayso. Runtoodaani runtay maanta sheegeen maaha, adduunka waxay soo sameeyeen bay ka run sheegeen wey. Ya amaa shaydaan maalinta qiyaame run buu sheegaya, laakiin runtiishu ma shaqaynaysaa? Waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamru in Allaha wacadakum wacda alxaq. Hadal runu ku hadlaya intuu naarta jahanaba iska dhex taago, laakiin markuu adduunka joogo been low ahaa, uusan waddadii saxda ahayn. Markaasuu le waanu qaldanay waagaan adduunka joogna, anna waa idin baadiyeynaya, haddaan runtii sheegaya. Runtaas maxaa u taraysaa? Runtaa Nabi Ciise Ilaahay ku ammaanaya waxa weeye adduunka markuu joogo run ka hadlay oo runta ku socday, haddana runtiibu ku taagan yahay. Lahum waxay leeyihiin dadkaas runtooda anfacday jannaatun bay leeyihin, jannooyin tajri ay soconaysa min taxta hoosteeda alanhaar, webiyaal soconayaan, khaalidiina ku waaraya fiiha jannaadinka abadan, weligood bay ku waarayaan. Radia Allahu canhum, Ilahay raalli buu ka noqday oo wuxuu camalkoodu raalli ka noqday. Waraduu canhu, iyaguna Ilahay raalli ka noqday, abaalmarintiisi bay raalli ka noqdeen. Dalika arrinkaasuna alfawzu, liibaan wey, alcadiimu weyn. Lillahi, Ilahay waxa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, walardi, arlada mulkigeeda, wamaa fiihinna, inta gudahooda ku jirta. Maada iyo mantii labadii meesha waa ku jiraan. Cirka iyo dhulka waxaa gudahooda ku jira wax nool oo caqli, wax caqli leh oo man laga cabiro, iyo waxaan caqli lahayn makhluuq oo maa laga cabiro xagga luqadda Carabiga, labadaba waa leeyihin. Marka maadiiba hadda la taqliidiyey, markaasaa lihi wamaa fiihinna, waxa ku jira wax caqli leh waxaan caqli lahayn, waxa samaawaadka iyo arlada ku jira gudahooda kulligood Ilaah baa mulkigooda iskale wey dhammaantood. Nabi Ciisena intaasuu ka mid yahay iyo hooyadiis, laba ilaah maaha. Ilaahay baa marka Nabi Ciise su-aasha la weydiinayay, su-aashu maaha inuu isagu eed galay, laakiin dadkaa la fahamsiinayay. Hadalkii waxaa lagu gabagabeeyey: waxba kama jiraan waxaad caabudaysaan Ciise, wax allaale wixii dunida jiray Ilaah baa lahaa, Ciisena waxba kuma lahayn, Ciisena addoommada la leeyahay ka mid ahaa wey. Wa huwa Ilahay calaa kulli shayin qadiir, shay kasta waa awooda subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu, Ilahi wuxuu yidhi: hada yowmu yanfacu saadiqiina, waa maalin ay anfacayso dadka runta sheegay, sidqum runtooda ay anfacayso. Yowmana waa jirtaa qiro kale, hada yowmu, yowma la akhriyo. Qaala Allahu hada yowma waa tafsiir kale, waa qiro kale wey. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa maaragtay runtoodu anfacday jannaatu tajri min taxta alanhaar, jannooyin hoosteeda ay webiyaal qorqorayaan, khaalidiina fiiha abadan, weligoodna way ku waarayaan. Radia Allahu canhum, Ilahay raalli buu ka noqday camalkooda, waraduu canhum, iyaguna abaalmarinta Ilahay bay raalli ka noqdeen. Dalika alfawzu alcadiim, taasuna waa liibaan weyn baa lihi. Lillahi mulku samaawaati walardi, Ilahay waxaa u sugnaaday cirarkii dhulka mulkigooda, wamaa fiihina, inta ku dhex jirta cirarkii dhulka mulkigooda u sugnaaday. Wahuwa calaa kulli shay qadiir, shay kastana Ilahay waa awooda. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suuratu maaragtay Ancaam, suuraddan nicmooda iyo magaca waxaa suuradda ku dirmaan doontaayo, waxaad arki doontaa iyadoo Qur-aanka nicmoolida laga hadlaayo thamaaniyata maarata meelo badan ku arkay suuradda kusoo noqnoqonaysa. Marka suuraddan waxa weeye waxay ka bedelan tahay suuradaha aynu soo marray. Suuraddaani siday u hadlayso uma hadlayso suuradii hore u hadlaayeen. Waxaa soo maray suwarkii hore markii aan kasoo tagno Albaqara, Alcimraan, Annisaa, Almaa'ida, suwar madaniya bay ahaayeen, axkaam badan iyo dowladda Islaamka iyo ahlu kitaabkii iyo munaafiqiintii waxaasay ka hadlayaan. Ay Madiina munaafiqiin iyo ahlu kitaab iyo waxaasaa joogay. Halakan suuraddan waa suurad makiya wey, waxay ka hadlaysaa tawxiid. Ilaahay bay ka warramay subxaanahu wa tacaala, tawxiid caqiidadii bay saxaysaa, ummaddii lunsanayd oo shirki ku jirtay bay ixtijaaj. Suuradda dhan waxa saas u saabsantay bay u socotaa wey. Saddex shay u xoog badan tahay. Mid waxa weeye tawxiidka Ilaahay, midda labaadna waxa weeye Waa risaalada nebiga sal alay wasalam, Qur'aanka kariimka ah iyo risaalada nebiga iyo rasuulka rasuulnimadiisa iyo mawduucaas in la rumeeyo. Midda saddexaadna waxa weeye qiyaamada iyo maxaan ku rahdaa waxyaabaha ku saabsan. Marka suuradda waxay kaloo dhexda noo tilmaami doontaa waxyaabo kaloo ah markii aayad 100aad meelaha la gaaro, dhaqankii Carab, ayaamul Carab. Carab waxay caadooyin iyo dhaqan iyo bidcooyin iyo khuraafo iyo bilaayo, waxaasi si fiican loo fargelinaya, looga hadlaya, oo kulli waxaas oo dhan shirkiyaad wada tawxiidka ka hor imaanaya bay aad u dhex gelaysaa. Suurad aad u cajab badan weeye, aad u yaab badan weeye, oo waxaad moodaysaa maaragtay say u hadlaysaba ayada dhanba, maxaan ku dhaha, saas weeye. Waxaa ku badan waxa la yidhaha taqriir iyo waxa la yidhahda talqiin, laba erey, laba macnaa. Macnaa Ilaahay baa waxa weeye subxana la taqriinaya, waxa la huwa Allah, huwa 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 la soo celcelinaya. Marna nebiga la talqiini la leeyahay, qul qul baa ku badan. Marka waa arkaysaa suurad waxa weeye waxay u hadlaysaa noocaas. Alle subxaanahu watacaala xamdigiisu marka ku bilaabaya suuraddan: Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi khalaqa asamaawaati walard wajacala adulumaati wannuur. Alxamdu mahad lilahi, ilahay baa leh, ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Mahaddaas ama ammaan ha loola jeedo keliya, ama ha loola jeedo dadku inay rumeeyaan, ama labadaba, labadaba waa la yihahdaa. Waxaa Ilaahay loo mahadinayaa inay dadku kusoo hirtaan oo ay rumeeyaan Alle subxaanahu watacala ku rumeeyaan, iyo in Ilaahay maaragtay la ammaano, loo mahad celiyo. Alxamdu mahad lilahi, ilahay baa iska leh mahad, mahad Ilah baa iska leh. Alladii alihi khalaqa samaawaati, cirarka abuuray, walarda, arladana abuuray. Waxyaabaha markay dadku dhulka joogaan u muuqdo, labada shay ugu waaweyn arkaya waa cirkiga dhulka wey. Labadii baa lagu bilaabay wey. Wa jacala allihii ka yeelay adulumaati, jacaladan waa midda mafcuul keliya qaadanaysa. Wa jacala Ilahay wuxuu ka yeelay adulumaati, mugdiyaashii waa kii yeelay wey. Wa jacala Ilahay waa yeelay adulumaati, dulumaad buu yeelay, mugdiyaal, iyo wa nuura, nuurna waa yeelay. Dulumaadka habeen iyo maalina waa lagu fasiray. Dulumaadkana leyl baa la yidhi, nuurkana nahaar baa la yidhi, laakiin dulumaadku waa jamac. Culimadu waxay yidhahdeen, maxaa mugdiga loo jamciyey, nuurkana hal mid looga dhigay? Nuurku hal meeluu ka soo baxaya, xagga Ilahay buu ka imaanaya nuurku, mishkaatin waaxid, hal meeluu ka imaanaya. Amaa dulumaadka iyo baatilku intaasoo jihuu kaaga imaanaya. Baatilku meelaha uu ka imanaya tiro badan baa, waa la jamciyey. Uma intaa ka bacdi aladiina ku kafaruu gaaloobay yacdiluuna way la simayaan kayrahu kayrkii birabbihim, Rabbigood bay kayrkii la simayaan, oo siday u caabudayaan Alle bay maarata khayrkiina u caabudayaan, Ilahay bay cid kale la simayaan wey. Ibnu Jariir Dabari aayaddan uma aladiina kafaruu intaan dambe, uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, kitaabkiisa 30-ka majila ah suuraddan markuu ka hadlaayo intuu ku bilaabo ku dhamaynaya markastoo dhowr aayad akhriyaba aayaddan uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Maxaa yeelay suuraddaa sida u hadlaysa waxaad moodaysaa suuradduba dadkan mushrikiintaabay dood kula socotaa. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, uma aladiina kafaruu buu soo celcelinaya, mar walba soo celinaya, tafsiirka soo celinaya kelmaddan intaa jumladaas. Uma saas alle subxana wataala: alxamdu mahad lillahi, ilahay baa iskale, alladii alihi khalaqa samaawaati, cirarka abuuray, walarda, arladan abuuray, wa jacala yeelay adulumaati, mugdiyaasha yeelay, wanuura, nuurkana yeelay. Xaqa iyo baatilka waa lagu fasiraya dulumaadka. Waxa weeye dulumaad wax allaale wixii mugdi, mugdiga caadigana waa lagu fasirayaa, baatilka waa lagu fasirayaa, xaaraan wax maaragtay aan ahayn toosnayn oo dhan. Mugdigu waxa weeye ka mid maaha isagu maaragtay haddii la habeenku dembi ma leh, laakiin markii lagu fasiro xaq iyo baatil, dulumaadku markaa baatil buu noqonaya, nuurkana xaq buu noqonaya. Uma intaa ka bacdi alladii ku kafaruu gaaloobay birab yacdiluuna way maaragtay way la simayaan gayrahu, Ilahay qayrkiisa waxay la simayaan maaragtay birabbihim, rabbigooday la simayaan, Ilahay qayrkiisa la simayaan. Saa waa la yidhahdaa. Waxaa jira tafsiir kaloo saasuu Ibnu Jarirna u sheegaya: uma intaa ka bacdi aladiina ku kafaruu gaaloobay birabbihim, Rabbigood ku gaaloobay, Rabbigood ku gaaloobay, yacdiluuna waxa weeye way ka iilanayaan canhu, Ilaahay bay ka iilanayaan, oo waddadii Ilaahay may waddo kale marayaan, jidka Ilahay maa jid kale marayaan. Waa tafsiir labaad, saasna waa loo fasiraa. Marka Alle subxaana wa tacaala in wax la barbar dhigo arrin aad u halis badan weeye. Waa waxyaabaha dadkii mushrikiinta ay ku lumeen oo ay diinta uga bayreen oo aad iyo aad ugu hallaabeen weeye. Qofka waxaa la rabaa maadaama oo Alle subxaana wa tacaala uu rumeeyey, isagoo hadda waxaa laga tukanaya inuu mararka qaarkood arkaysa dad tukanaya masaajidka kula gelaayo oo laga yaabo Qur-aanka iyo wax walba diintiina kula garanayaan, haddana waxay ku dhawaaqayaan shirkiyaad, waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ka bayrsan ama makhluuqaad bayba Ilahay barbar dhigaya. Waxaa laga yaabaa inayba ka khaldan tahay maaragtay tawxiidka Alle ka khaldan yahay. Dadkaas waa inay iska jiraan, inay ogaadaan Rabbiga inaan cidna wax la barbar dhigin Alle subxaana wa tacaala. Musaawaadkaas mamnuuc weeye. Huwa Ilaahay alladii allihi weeye khalaqakum idin abuuray, min tiinin dhooba idinka abuuray. Kor baa laga soo bilaabay, Nebi Aadam dhoobaa laga abuuray, Nabiyullaahi Aadam. Marka maadaama Aadam dhooba laga abuuray asalkii hore, inta dambe mani baa laga abuuraa, ugaxda islaanta iyo ninka manidiisa isu tegay baa laga abuuraa inta dambe, eena markii laga reebo Nebi Ciise.
Inta kale saasay ku yimaadaan hadda, laakiin waxaa loo jeedaa dhoobaa laydinka abuuray waktigii hore Nebi Aadam bilowgiisii weeye. Huwa Ilahay alladii allah khalaqakum idinka abuuray min diini, dhooba idinka abuuray, ay min aslikum, asalkiina hore Aadam ka abuuray, aabihiina hore dhooba ka abuuray waa Alle subxaana wa tacaala. Uma intaa ka bacdi, marka diinku waa dhooba, waa ciid lagu daray, waa turaabkiyo biyo lagu daray baa diin la yidhahdaa, diin la yidhahdaa. Qur-aanku inta waa kusoo arooray. Hadda diin baa halkaa laga cabiray, meel kale waxaa laga cabiray min turaabin, turaab baa laga abuuray Nebi Aadam. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab baan soo maray. Waxaa kaloo jir laga cabiray in la yidhaahdo min xama'in masnuun, dhooba la ooyey oo la qamiiriyo soo uraysa, min xama'in masnuun, xama'in masnuun baa laga. Markaasna waa markii marba waa tadawuraysa, mar ciid budaa bay ahayd, mar waa la qooyey, mar waa iyadii la qamiiriyey, marka u dambaysana min salsaalin kalfakhaar baa la yidhi, waa sida jilay garaacmay qaw qaw dhahay oo kale. Waa marka u dambayso naftana lagu abuuri rabo wey oo u dambayso. Afartaa martabaa lasii bay madhayba intaba Qur-aanku sheegay. Marka mar walba marxaladdu maraya baa Qur-aanku mid ka soo qabtay wey. Way uma intaa ka bacdi markuu dhooba idinka abuuray asalkiini, qadaa Ilaahay waa xukumay ajal, ajal buu xukumay, ajal buu xukumay. Naf kastoo dunidaa lagu abuuray maalin ay dhimanaysaa jirto, adduunkan ka tegaysa wey. Waa ajashii bini aadamku ku dhimanayaan wey. Wa ajalun ajal kale wey, wa ajalun ajalla musama la magacaabayna cindahu Ilahay agtiisay ahaatay. Waa midda qiyaamada la ridaayay, qiyaamadu imaanayso. Ajasha qiyaamada waxa weeye waa midda bactiga iyo qiyaamada dhicitaankeeda taa dambe wey. Marka abuuritaankii hore, ajasha bini aadamku ay ku dhimanayaan intay dunida joogaan ka bacdi dhimanayaan, iyo soo saaritaanka midda qiyaamada, saddex intaba waa la sheegay. Suma intaa ka bacdi antum idinku tamtaruuna waa shakeysaan, ee tashukuna waad shakeysaan. Ilahay awoodiisaa ka shakeysa, Ilahay saa idin maamulaya, yacni samawaadka abuuray, arlada abuuray, dulumaadka iyo nuurka abuuray, intaasoo abuuray, haddana idinka abuuray caro, haddana ajasha idiin sameeyey, idinku arkay dhindhimanaysaan, haddana ashal dambe ay jirto, haddana waad shakeysaan ajashaa dambe oo qiyaamada ka shakeysaan. Uma antum idinku tamtaruuna waad shakeysaan. Wahuwa Ilaahay, huwa Ilaahay alladii alihi khalaqakum idin abuuray min diini dhooba. Uma qadaa, uma intaa ka bacdi qadaa waa xukumay ajal, ajal buu xukumay midda dadku ku dhimanayaan wey, intay dunida joogaan markay cimriga dhamaystaan, qof walba cimrigiisa intuu ku egyahay. Wa ajalun ajalla musama la magacaabana cindahu Ilahay agtiisa ahaato, iyaduna waa mid maaragtay qarsoon oo iyadu waa imaanaysaa wey. Allahu akbar. Cindahu markii la yidhaahdo ajashaan qofku dhimanaya cindahu way tahay, laakiin qofkaan markuu dhimanaya waynu aragnaa, waa kaa nafbaxaya, laakiin midaan kalena cindahu baa la yidhi. Qofka saacadda qiyaame waa sir, ogaada, Qur-aankay noogu imaan doontaa, laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu, Ilahay mooye cid kale og ma leh, nebi iyo malag cid og ma leh. Hal mar bay imaanaysaa saacadda qiyaama, malag ku dhawaaq la ohanaya. Uma intaa ka bacdi antum, tan kaloo dhimashadaana lama yaqaan, lakin markuu dhimanayo qofka inagu arkaynaa mooyaane, tanna qofka markuu dhimanayo isna lama oga wey, iyana Qur-aankaa sheegay. Uma intaa ka bacdi antum idinku tamtaruuna waa shakeysaan baa leeyahy subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay Allahu allihii macbuud ku aweeye fi samaawaati cirarka macbuud ku ah, wa fil ardi dhulkana macbuud ku aweye subxaana wa tacaala. Maalik ku ana waa la yidhahdaa, oo mulkiyana waa la yidhahdaa, macbuud ku ana waa la yidhahdaa, macbuudkaasay u badan yihiin. Wa huwa Ilaahay Allahu alle weeye allihii, kelmadda Allah yani waxa weeye, wa huwa Ilaahayna Allahu allihii macbuud ka aweeye fi samaawaati cirarka iyo fil ardi dhulkana macbuud ka aweeye, oo isagaa lagu caabudaa. Yaclamu Ilahay wuxuu ogyahay sirakum, waxa idin qarsoon buu ogyahay, wajahrakum iyo waxaad la maaragtay wixii aad muujisaan labadaba ogyahay, wixii idin sira iyo wixii idin aad muujisaan labadaba waa ogyahay. Wayaclamu wuxuu kale ogyahay maa taksibuuna waxa kasbataan, ay maa tacmaluuna waxaad camal falaysaan waa ogyahay wey. Aad bay culimadu halkan u galayaan, waxay yidhahdaan qaarkood, waxay yidhahdaan hadalka taqdiir iyo taqdiim ba, taqdiir iyo taqdiim baa ku jiraho. Waxay wahuwa Ilaahay Allahu alle yaclamu wuxuu ogyahay sirakum, halkaasi ku xiraan, yaclamu wuxuu ogyahay sirakum sirtiina, wajahrakum buu ogyahay, waxaad qarsataan iyo waxaad muujisaanba. Wayaclamu maa taksibuuna, yani markaasay fi samawaat kusoo noqdaan wey. Halka sideedaan ku wadayna. Wahuwa Ilaahay Allahu allihii macbuud ku aweeyey fi samaawaati cirarka dhexdooda, wa fil ardi arlada dhexdooda macbuudka isagaa lagu caabuda. Yaclamu wuxuu ogyahay sirakum waxa idin waxa sirtiinaabuu ogyahay, wajahrakum waxa calanayadiina oo aad muujistaan buu ogyahay. Wayaclamu wuxuu ogyahay Ilahay maa taksibuuna waxa kasbataan, ay maa tacmaluuna waxaad camal fashaan Ilahay waa ogyahay, cilmi buu leeyahay. Wamaa ta'tiihim ma timaado min aayatin aayadi ma timaado oo min aayaati rabbihim rabbigeed aayaadkooda ka mid ah, ilaa ka waxaa laga hadlayaa dadkii Qur-aanka kusoo degaayay. Cid kastoo saan samaysana way ku dhacaysa aayaddu. Reer Maka waxaad arkaysaa tafaasiirka qaarkood kufaaru Maka bay iska dhahayaan. War kufaaru Maka aayaddu waagi waa kusoo degtay, laakiin qof kasta oo dhaqankooda haysta dhaqanka aayaddu way taabanaysaa. Weligaa kufaaru Maka ha u tuurin aayadda keligood. Wamaa ta'tiihim ma timaado min aayatin aayadi ma timaado aayaddaasoo min aayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa kaanuu waxay ahaadeen mucridiina kuwa ka jeedsada canha aayaddaas. Aayadahan Qur-aanka aayaadkiisa waa ka mid, Qur-aankana ugu horeeya. Aayaadkiisa markay soo degaan way nacayeen, way ka jeesanayeen, waa diidaya inay rumeeyaan. Aayaadkan kaloo kooniga laftiisa maaragtay ma ay rumaynayn, iyagana ma rumaynin wey. Oo way maaragtay haddii loo tilmaamo ama Qur-aanka u tilmaamo, ilaa Qur-aanku samawaad iyo arley markuu ka hadlaayo aayad laftiisa kuu tilmaamayo wey.
Faqad kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen. Waa qol mushrikiinta baa laga hadlaya iyo wixii la mid ah. Faqad kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, qur'aankii lama iyo rasuulkii, lamaa jaahum, markuu xaqi u yimi. Fasawfa, jeer dambe ama waqti dambe baa yaatihim waxaa imaan doona ambaau maa, shay wararkiis. Ambaadan hadda waxaa laga wadaa cawaaqib weeye, ciribtiisi baa imaan doonta weeye. Fasawfa, waqti dambe, yaatihim waxaa imaan doona ambaau, wararkii. Ambaa bimacnaa mufradkeeduna waa naba. Naba waxaa la khabarka, khabarka wixii warka markaa la sheegayo. Fasawfa, waqti dambe, yaatihim waxaa imaan doona ambaau maa, shay wararkiisa iyo ciribtiisa u imaan doona, kaanuu ahayn bihi maaga yastahziuuna, ku jeesjeesa. Markii qur-aanku soo degay ku jeesjeesi jireen, iyo aayaadka markay yimaadaan bay ku jeesjeesi jireen. Markaasuu Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala xaqii bay beeniyeen markuu u yimi. Marka waxay arki doonaan waxay ku jeesjeesayeen abaalkiisa ku dhacay bay arki doonaan, waa u imaan doonaa ciqaabka, waa imaan doona wey. Aayaddaa faqad kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum, waxaa bini aadamka markii shay la keeno ama uu yimaado soo kordho, dadku labay u qaybsamaan. Qofna wuxuu yidhaahdaa, war waxa kani dadku haba dhaliileena, bal ma sax ma yahay mase sax maaha, waa u kaadiyaa. Dadna marka horeba dacaayadii suuqa loo gashay, waxaasi waa xun yahay, mar allaala waxay meesha xaggaa ka yimaadaba gacanta ku sayraya, wuxuu le maya ma ma waa xun yahay, waa xun yahay, saas gacanta ku sayraya, waxba hubin maayo. Kuwaasoo kale wey. Ya si deg dega maba marka horeba markii qur-aanka aayad soo degtay horey gacan ku gacan sayrayaan, markiiba waxbaba u fiirsan maayaan wey. Saas wey. Wamaa ta'tihim, ma timaado, min aayatin, aayad, aayaddaasoo min aayaati rabbihim, nabigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa kaanuu, waxay ahayd nimanka mushrikiinta ahay, mucridiina, ku kajeesada, canha, aayad ah, maba ku dhaqmaayaan, maba waxaan maba maarata ku fekerayaan bal waxaan horta inay hubiyaan inuu xun yahay, inuu fiican yahay. Faqad kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, qur-aankii nabigay beeniyeen, lamaa jaahum, markuu u yimi, isla markii horey ka beenshiyeen weeye, waxbaba kama fiirsan weeye. Fasawfa, waqti dambe baa yaatihim waxa u imaan doona ambaau maa, shay wararkii iyo ciribtiisa u imaan doonta, kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, oo qur-aanka ay ku jeesjeesayaan cuquubadiisi wixii laga abaalmarintiisa baa ku imaan doonta weeye. Alam yarow, miyaanay ogeyn, alam yarow, miyaanay arkayn, kan badan, in badanoo ahlakin aan halaagnay, min qablihim, iyaga hortood, oo min qarnin, ummad ah aan halaagnay, makanaahum, aanu makaninay, fil ardi, dhulka, maa lam numakin, waxaana idin makanin, lakum, idinka. Ayadda marka hore qeyb bay ka hadlaysay, dad maqan baa laga warramayay. Haddana khidaab baa loo soo jeedsaday. Maxaa la yidhi? Miyayan ogeyn baa, miyayan arkayn baa alam yarow, miyaanay arkayn, kam, in badan oo aan halkna halaagnay, min qablihim, iyaga hortood. Nimankan Maka deganaa, khaasatan meesha qur-aan kusoo degayay, waxay aadi jireen safar, Shaam bay aadi jireen. Shaamna waxay meelo ambiyo badan laga soo saaray. Waxay tegi jireen diyaaru Thamuur bay arki jireen, intaasoo meelood bay arki maaragtay meel oo maaragtay nebiyaal hore dadkoodii lagu halaagay intay beeniyeen bay arki jireen, safarra ku mari jireen. Yaman hadday tagaan sidoo kale waxaa weeye nebi qowmu maaragtay maxaan ku rahda qolada tan iyaga laftoodu iyo nebi Huud qowmkiisa laftooda Yaman bay ahaayeen. Dadkan marka dad wax ka warqabay ahaayeen, nebiyaal qisooyinka way hayaan, wararka waxbay ka hayaan. Maca daalika ummadaha meelihii lagu halaagay waxaa ka mid ah hadda diyaaru qolada Nabiyullahi Saalex, diyaaru Samuud, waxaa ka wada nebi Saalex qoomkiisa meesha lagu halaagay wadayba u tahayba. Markaa Madiine ka tagta xaggaa u socotid, waddada toosan bayba ku taallaa. Wa inaha la bisabiila muqiim, waa ka qur-aan ku dhahaya, wadda toosan ay maraan bayba ku taallaaba. Marka waxaas iyagoo awalka maqlo wararka haya, waxaa laleeyahay miyaanay dadkaas inay ka awood badnaayeen, ka hanti badnaayeen, ka maal badnaayeen, ka madaxsanaayeen, ka awood badnaayeen, ka cimri dheeraayeen baa laleeyahay. Kaasaa loo sheegaya. Haddana la halaagay iyagoo tabartooda intii ka yar tahay oo ka awood yar oo ka dhaqaala yar. Halaag maaragtay halaagooda muxuu yahay? Waa ka sahlan yahay wey. Alam yarow, miyaanay ogeyn, alam yarow, miyaanay arkayn dheh, kam, in badanoo ahlakin aan halaagnay, min qablihim, iyaga hortood, oo min qarnin, ummadaa weeye, qarnigaasoo maaragtay makannaahum, aanu makaninay oo gacantooda gelinay, fil ardi, dhulka aan ku makaninay, maa shay baanu makaninay, lam numakin, aanaan idin makanin, lakum, idinka aanaan idin makanin. Makanintaas waxa weye dadka fara badnaanta, xagga tira taranta, xagga maxaan ku raha xoogga, xagga madaxnimada, xagga maalka, xagga cimri dheerida, xagga qofka jirkiisa quwadooda. Saas alle subxaana wa tacaala. Wa arsalnaa, waan soo diray, assamaa, samadana waan soo diray. Waa qoomankii hore ummadahaas la halaagayo. Wa arsalnaa, waan soo diray, assamaa, samadii, calayhim, korkooda, midraaran, iyadoo soo noqnoqonaysa, midraaran, iyadoo dardararsan oo maaragtay had iyo jeer soo noqnoqonaysa. Idraarku waxa weynay soo laalaabato, had iyo jeer roobka iska soo daba noqonaya. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, alanhaara, webiyaashii, tajrii. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, anhaara, webiyaashii, tajrii, mid soconaysa, min taxtihim, hoostooda, guryahooda hoostooda soconaysa, ee beero waxay rabaan ku falanayaan. Fa ahlaknaahum, waanu halaagnay ummadaha, bidunuubihim, sababi dunuubihim, dambiyaashooda sababtooda u halaagnay. Wa ansha'naa, waan amaamudnay. Ereygaas anshaa waa hawl markii qolo la baabi'iyo, haddana dad kalaa meeshii lasoo abuuraya, lasoo meeshii imaanaysa. Wa ansha'naa, waan soo amaamudnay, waan beernay, min bacdihim, gadaalkooda, qarnan aakhariina, qarni kale. Qarnigii la baabiyey qarni kalaan keennay wey baa alle subxaana wa tacaala. Saasuu alla yihi subxaana wa tacaala, qarni kalaanu keennay.
Oo soo amaamudnay bi Alle subxaanahu wa tacaala. Marka kuwaana qaateen ba Alle subxaanahu wa tacaala. Wa ansha'na min bacdihim qarnan aakhariin. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: alam yarow miyaanay ogeyn, alam yarow miyaanay arkayn dheh, kam in kelimadu ra'aaba waxay cilmiya basariya, hadda cilmi waxaa ku wadnaa basariya. Alam yarow miyaanay arkayn kam in badan ahlakna aan halagnay, ilaa dhulkii bay maraane, kam in badan ahlakna aan halagnay min qablihim, iyaga hortooda, min qarnin qarniyaala qarni ah. Yani qarni waxaa la yidhaha 100 sano bay iska yidhaahdaan. Waxaa la adigu waa un dad jiilo isku waqti noolaa wey. Qarnigaasoo makanaahum aanu makaninay fil ardi dhulka, maa shay aanu makanin oo gacantooda gelinay awooda, lam numakin lakum, idinka aanaa idin makanin. Wa arsalna samaa, samadii baan soo dirnay, calayhim korkooda jiilkaas ama qarniga, midraara, iyadoo maaragtay dararsan oo soo noqnoqonaysa had iyo jeer, iyadoo soo laalaabanaysa maaragtay. Wajacalnaa waxaan yeelnay alanhaara webiyaashii tajri mid soconaysa min taxtihim hoostooda. Fa ahlaknaahum waanu halaagnay bidunuubihim, bisababi dunuubihim. Wa ansha'naa waan amaamudnay oo waa abuuray min bacdihim gadaalkooda qarnan aakhiriina, qarni kale oo iyagii beskoodii soo bedelay wey. Walow nazalnaa, alle wuxuu subxaanahu wa tacaala, walow nazalnaa haddaan soo dejino calayka dushaada kitaaban, haddaan kitaab kusoo dejino, kitaab oo kitaabkaas oo fii qirdaasin xaashi ku qoran, yani xaashi ku qoran, falamasuhu ay ku taabtaan biaydihim gacmahooda, laqaala aladiina kuwa waxay oran lahayn kafaruu gaaloobay, in hada ma hada qur-aankani maahan ilaa sixrun mubiin, waa sixir mubiina wey. Ayaddan waxay ka hadlaysaa iyagaa waxay yidhahdeen, koox baa intay u timi nabiga waxay ku yidhahdeen: haddaad doonaysa inaan ku rumayno, maaragtay niman la Nadar ibnu Xaaris iyo Cabdullahi ibnu Abi Umaya iyo Nawfal ibnu Khuwaylid, niman Qurayshta ka mid a, waxay yidhahen: Maxamed, haddaad doonaysa inaan ku rumayno, kuma rumaynayna yaa Maxamed, linu'mina laka xataa ta'tiina bikitaabin min cindi illaahi, weliba afar qof oo malaa'igna hala socdeen bay ku dareen, weliba malaa'ig la socoto ku markhaanti fudhana waa rabnaa bay yidhahdeen. Afar malaa'ig malaga ku markhaanti fura. Waxa saasaa laga soo mufasiriintu soo rareen inay kula hadleen nebiga sal alay wasalam. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: iska daa inay malaa'igintay markhaanti fudhee, weligood ma rumaynayaan. Walow nazalnaa haddaan soo dejinno calayka dushaada haddaan kusoo dejinno kitaaban, kitaab haddaan kusoo dejinno, kitaabkaasoo fi qirdaasin macnaha ku qoran xaashi. Qirdaaska waxaa la yidhahdaa wax lagu qoro, xaashida waa wariqa wey. Falamasuhu ay ku taabtaan biaydihim, kitaabka markuu samada kasoo degaya hadday arkayaan, waa ka kitaabka la sugaya, waa kaa soo socda, waa kaa soo socda. Markii dhulka la keeno waxay odhanayaan indhaha iyagu sixray. Ilahay wuxuu leeyahay taa indhaha laguma kaaftoomi maayo, taa taabta haddii kitaabkan maya kitaabata inuu xaashi kitaab wax ku qoran yahay mataha gacantana ku taabta. Falamasuu ay ku taabtaan biaydihim gacmahooda. Gacanta waxa lagu taabtaa waxay ka xaqiiqo badan tahay waxa indhaha lagu arko. Shayga markaad gacantaada saa ugu isha waa ku aragtaa, gacantii baa ku taabatay, waa dhab, waa lay sixray, waa la indhasar caadi, midna ma dhahaysi, ma dhahaysi. Falamasuu ay ku taabtaan biaydihim gacmahooda, laqaala aladiina kuwa waxay odhan lahaayeen kafaruu gaalo, waxay odhanayaan in hada maa hada, waxa kan Maxamed keenay maaha ilaa sixr mubin, sixir cad weeye, waa uuna sixray, waa iskaaga dabamariyey, waxaanu taabanayna wax kaluu ahaa bay odhanayaan. Wa qaaluu waxay odhanayaan lowlaa unzila, hallaa unzila maa la soo dejiyo calayhi Maxamed malakun, malag yaa malag u markhaanti furo yidhaahda. Niman aad iyo aad u kibir badan bay ahaayeen qoladii weliba Qurayshta nebiga la joogay. Waxay odhan jireen yani ninkan miskiinka xoogaa dhaqaalaya waxbaan haysano, reer danyarta ah agoonnimada ku korayo, marka rag odayaalo maalo magacyalaho waxbaa jira bay leeyihiin, maxaa isaga looga kalo kasoo dhex saaray, waxba barnaamij kale wataan. Markaasay waxay odhan jireen malag maa lagugu soo daro oo adiga ku markhaati furay, Maxamed anaa soo dirsaday, Ilaahay uu leeyahay Maxamed Ilaah baa soo dirsaday, ogaada anigu malag hebel baan, malag baan ahay. Ma arrintaas bay wataan wey. Waqaaluu waxay yidhahdeen lowlaa unzila, hallaa unzila maa la soo dejiyo calayhi Maxamed malakun, malag maa lala soo dejiyo oo malagaasoo isaga la socda u markhaati furaya. Maaha malag qur-aanku la soo dega maaha, waa mid isaga u markhaati furaya. Ilahay wuxuu yidhi walow anzalna haddaan soo dejino malakan, malag haddaan soo dejino, laqudiya alamru, arrinta waa la xukumi lahaa oo markiiba markay beeniyaan baa markiiba la halaagi lahaa. Uma intaa kabacdi laa yundurna, looma kaadiyeen. Haddana walow jacalnaahu haddaan malagaa ka yeeli lahayn, walow jacalnaahu midkaan soo dejin haddaan ka yeeli lahayn malakan, malag haddaan ka dhignana, la jacalnaahu waxaanu ka yeeli rajula, nin baanu ka dhigi lahayn, suurad nin baan usoo yeeli lahayn. Nebi Maxamed ba sal alay markuu Maka u imaanaya Dixyatul Khaliifa isu sokaysan jiray, ninka la oran jiray Alkalbi wuu soo kaysan jiray, nin qurxoon ahaa. Malaa'igtu way tashakushaa, qaabka qof bay iska dhigi kartaa, qaabkeeda doonta iska dhigaysaa, saasay marka ku imaan lahayn. Laakiin malag baa imaanaya bini aadan dhegaysanaya, taas waa adag tahay dee, ma suuragelayso. Malagii uma dulqaadan kartaan baa laleeyahay, maba u dulqaadan kartaan. Mar walba haddii xataa malag lasoo diro, suurad bini aadan baa loo soo yeelaya. Markaana meeshii baa taagantay oo isma waanina muxuu ku dhaama baa la ohanaya, soo ma? Nabiga waxaa lagu odhanayaa hadda adigu nin bini aadan baa ka cararaya, haddana bini aadan kana markhaati nooga dhigaysaa bay dhahaya, annagu malag baan rabnaa. Meeshii bay weli taagnaanaysaa baa laleeyahay, arrintu meeshii bay taagnaanaysaa. Walow jacalnahu haddaanu ka yeelno axadkaan soo dejinay malakan, malag haddaan ka dhigno, lajacalnahu waxaanu ka yeelnay rajul, nin baan ka dhigi lahayn. Walaa labasnaa waan dheh gelina calayhim korkooda maa yalbisuuna, waxay dheh gelinayaan, waxay qasayaan baan ka qasi lahayn wey. Iyagu saasoo kale bay arrintaas dheeha gashay oo nin baa bini aadan wey baa tahay, malagkeen ay ahayd, sidii bay arrinta taagnaan lahayd. Waqaaluu waxay lowlaa unzila maa la soo dejiyey calayhi Maxamed malakun, malag maa lagu soo dejiyey. Walow anzalnaa malak haddaan soo dejiyo laqudiya alamr, arrinta waa la xukumi lahaa. Oo markay ay diidaan malagii la keeno.
Ay diidaan ba hore laga halaagi lahaa. Uma laa yanduruuna, looma kaadiyan. Walow jacalnaahu, kaa aan soo dejin haddaanu ka yeelno malakan, malag haddaan malag ka dhignana, la jacalnaahu rajulan, nin baanu ka dhigi lahay. Wala labasnaa, waan dheh gelin lahay calayhim korkooda maa yalbisuuna, waxay dheh gelin, waxay odhan lahaayeen haddeer kan kale aad noo keensataba markhaantiga ka dhiganaysaba waa nin. Walaqad xaqiiqa istuhziya, waa lagu jeesjeesay, birusul, rusul baa lagu jeesjeesay, min qablika, adiga hortaa. Nebigaa loo caqli celinaya oo la tasliya la siinaya, la sabir siinaya. Rasuul baa lagu jeesjeesay adiga hortaa. Faxaaqa, waxaa ku degay, biladiina kuwa sakhiru ku jeesjeesay, minhum rususha ku jeesjeesay, maa shaygii kaanu ahay bihi maaga yastahzi'uuna ku jeesjeesaya, cuqubadiis baa ku degtay wey. Marka haddii lagu jeesjeeso iyaguna halaagay mutaysan doonaane. Ambiyada hore wixii ku dhacay dadka ku jeesjeesay baa ku dhacaye, waxba ha murgin baa laleeyahay. Qul waxaa tirahdaa siiru socda, fil ardi dhulka socda, uma nimankaan saasaa Ilahay ku leeyahay. Soo Nabi Maxamed ku ciyaari maysaan, war dhulka socda, dadkii idinka waxaa samaynaysaan samayn jiray waxa ku dhacay. Qul waxaa tirahdaa siiruu socda, fil ardi dhulka socda, uma intaa kabacdi unduruu fiiriya, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey rususha ciribtooda waxay ku dambaysay, waa la halaagay. Kaasuu Allah subxana wataala. Walaqad istuhzi'a, waa lagu jeesjeesay, birusul, rusul baa lagu jeesjeesay, min qablika adiga hortaa. Faxaaqa, waxaa ku degay, nazala waxaa ku degay, ay xalla waxaa ku degay, intaba waa la yidhahdaa nazala, xalla saasay yidhahdaan maaragtay culimadu. Waxaa ku degay maaragtay ma axaada waxaa koobayna waa la yidhahdaa, bimacnaa waxaa koobay, waxaa ku degay, intaba waa la yidhahdaa. Faxaaqa waxaa ku degay ama koobay, hareereeyey, maa shaygii kaanu ahayn bihi maaga yastahzi'uuna kuwa jeesjeesa, ciqaabkiisi baa ku degay wey. Qul waxaad tidhahdaa siiruu socda, fil ardi dhulka socda oo dhulka mara. Siirada socodkaana Ilahay wala dhulka ku socda, caqligana way noqotaa, lugaha lagu socdana way noqotaa. Mar waxaa jira qofku isagoo halkan fadhiya uu maskaxdiisa dhulku kala yaqaana iyo intuu saa usoo marmariyey meelihii wax lagu halaagay uu maskaxdiisa soo mari karo, lugtana ka socda wey, lugahana ka socda, maskaxdana ka shaqaysiiya wey. Qul waxaa siiruu socda, fil ardi dhulka, uma nduruu fiiriya, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina ku rususha bayna ciribtoodii. Qul waxaad tidhahdaa liman yay u sugnaatay maa fi samaawaati cirarka wixii ku sugan waa ardi arlada ku sugan. Qul waxaa tidhahdaa lillahi, ilahi bay u sugnaatay. Waxaasoo dhan Ilah baa iskale weeye. Marka maxaad u diidaysaan haddii waxaa dhan ba Ilahay uu leeyahay? Qul waxaad tidhahdaa lillahi, ilahay baa iskale. Nabiga adigu u jawaab baa laleeyahay. Kataba Ilahay wuxuu qoray ku qoray calaa nafsi naftiisa raxmatan, naxariis buu ku qoray. Ilahay naftiisa naxariis buu ku qoray. Naxariista Ilahay uu ku qoray naftiisana waxa weeye inuu xaqa idin kala caddeeyo baa naxariista Ilahay ka mid subxaana wa tacaala. Layajmacanakum, idinku khabar moog aan laydin ciqaabin. Layajmacanakum, laamtan waa laamulqasam baa layidhi. Layajmacanakum, wallahi Ilahay baa ku dhaartay, yajmacanakum, Ilahay waa idin soo kulminaya, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyama laydin soo kulminaya. Marka hore qubraha laisugu kengeynaya, kul waa dhimanaysa, dhammaan waa dhimanaysa, qubraha laisugu kengeynaya, haddana qubraha laydinka soo dareerinaya. Laa rayba, shaki kuma jiro, fiihi maalinta qiyaama dhicitaankeeda dadka laisu wada keenayo, fiihi yoomkaasoo jamcintiisa shaki kuma jiro. Aladiina duulkii khasiruu khasaaray anfusahum nafahooduna fahum iyagu laa yuuminuuna ma rumaynayaan. Nafahooda khasaaray baa layidhi. Haddaad ganacsi gashid oo aad lafahaagii heshid, raasmaalkaagii, hebel waxaa la odhanaya waxna ma faa'idin, waxna ma khasaarin. Raasmaalki haddii qaarka raasmaalkiiba qaar waa khasaaray waa la odhanaya, raasmaalkiiba qaar khasaaray. Qofka raasmaalkiisa markii diintiisa laga reebana nafsadiisa ugu xoog badan. Haddaad naftaadi dhan ba khasaadheed ka war, naftaadi dhan ba khasaadhayba, maxaa yeelay naar baa usoo jiiday wey. Qul waxaad tidhahdaa liman yay u sugnaatay maa fi samaawaati cirarka wixii ku sugan wal ardi. Qul waxaad tidhahdaa lillahi, ilahay baa iskale intaasoo dhan, cirarka dhulka wixii ku sugan ba Ilah baa leh. Kataba Ilahay waa ku qoray calaa nafsihi naftiisa arraxmata, naxariis buu Ilahay ku qoray. Layajmacanakum, Ilahay waa kulminaya, ilaa yowmi alqiyaamati intii kaaba laydin kulminaya, laa rayba fiihi, shakina kuma jiro. Aladiina duulkii khasiruu khasaaray anfusahum nafahoodii khasaaray oo naftoodii raasma ahaan u khasaaray oo meesha ka baxday, cadaab usoo jiiday, fahum iyagu laa yuuminuuna ma rumaynayaan. Kuwa aan rumaynay waa kuwa naftooda khasaaray. Wallahu aclam.